Xaqa ummaddan ay leedahay waxa weeye in saacad aanu habsaamin oo la doonaa oo ma taqaannaa lagu diriraa oo lagu doodaa waa waajib qaran weeye. Xukuumaddani weli may garan halka dagaalku kaga socdo. Inuu shalayto Fiqi yidhaahdo khiyaamo qaran baa la sameeyey oo ma taqaannaa waa in la burburiyaa oo Sool waataa ka baaba'day, Awdalna lagu daraa oo inta kalena la kala diraa, waxa soo gaadhsiiya waa xukuumaddan wey. Dadkan magudbayaasha ee wasiirada laga dhigay ee Muqdisho jooga in la baro, loo sheego Somaliland waxa ay tahay, xuduudaheedu inay cayiman yihiin, dhigteeda iyo loolkeeda iyo halkay dhacdaa inay sharci international tahay oo dunida tahay oo kaa Africa ku jira uu yahay, oo haddii lagu doodo unionka iyo waxa aynu galnayna inaanay sharci ahayn in la caddeeyo. Sidaa wada ogsoon tihiin, daafaha dalkana waxaa ka jira isbeddello fara badan oo xoog u socda. Gudaha dalkeennana waxaa jira khilaafaad iyo howlo aan weli dhammaan oo ma taqaannaa ina ragaadiyey. Waxaan jeclahay insha Allah horta marka koowaad inaan halkan aan ma taqaannaa hambalyo iyo bogaadin iyo dhiirigelinba uga diro aviationka inoo qaabilsan oo shalay runtii qaaday tallaabo aanu in badan urur ahaan naawilaynay. Xaqa ummaddan ay leedahay waxa weeye in saacad aanu habsaamin oo la doonaa oo ma taqaannaa lagu diriraa oo lagu doodaa waa waajib qaran weeye. Marka mar hadday shalayto warqaddaasi ka soo baxday, waxaan leeyahay waa intaasoo aad kala sii dhowaataan, kelmaddana adkeeya, shaqadana adkeeya. Durbaba dee Muqdisho waa ogtihiin itaalkeedii wuu muuqday. Marka dadkanna in waraaqo beenbeena lagu haysta maaha. Waxa weeye dowladnimadeenna iyo qarannimadeenna iyo sovereignty-geenna, dee dhulkeenna innagaa joogna, hawadeenna innagaa leh, baddeenna innagaa leh, dhulkeenna innagaa leh. Halkan nin aynu siinay ma taqaannaa offer fara badan oo hore oo waxba ku garan waayey, kana sii qaaday ma taqaannaa colaad iyo nacayb ka qaaday. Ninka Muqdisho u qaabilsan arrimaha gudaha, halka uu xiqdiga iyo cayda iyo mashkiladda iyo kala qaybinta ummadda Somaliland oo uu caddaystay ee uu la soo fadhiyo TV-ga arkaysaan, waa caqliga dhabta ah ee nimankaa ay leeyihiin weeye. Nimankaa in badan baynu inagu nidhi waa walaaladeen, in badan baynu nidhi bal aynu ku eegno xagga wanaagga, in badan baynu ma taqaannaa ku talinay isu soo dhowaanshaha iyo waxa laisu yahay inaan aad loo burburin laakiin la kala gurto. Way garan waayeen, 10-kaas sanana khasaare ahayd, nasiib darro. Xukuumaddani weli may garan halka dagaalku kaga socdo. Inuu shalayto Fiqi yidhaahdo khiyaamo qaran baa la sameeyey oo ma taqaannaa waa in la burburiyaa oo Sool waataa ka baaba'day, Awdalna lagu daraa oo inta kalena la kala diraa, waxa soo gaadhsiiya waa xukuumaddan wey. Weli tallaabooyinkii loo baahnaa ee qarannimo ay qaadi lahayd may qaadin, waanu ku celinaynaa. Aviationka waxaa dhabar u ah oo sal u ah oo base u ah waa ciidamada cirka. Intaan ciidamada cirka la samaynna, ogaada waxbaa maqan. Waxaa kaloo iyadana maqan wadahadalkii Somaliland iyo Soomaaliya. Weli dowladdeennu kamay bixin. Si official in looga baxo la iclaamiyo iyadana waa loo baahan yahay. Waa nimankaa haddana aan waxba la hadhin ee amni iyo dhaqaale iyo dagaal nooc walba soo qaaday wey. Sida kale waxaan u baahan nahay inaynu ogaano oo siyaasigeena iyo shacabkeenuba ogaado arrintan iyada ah, qadiyaddan Somaliland in badan baa ma taqaannaa hoos loo maydhay oo la isku dayey in si kale loo xaliyo. Arrintani waa arrin sharci, xaq iyo xuquuqii ummaddan leedahay weeye. Wax badan oo ka maqan baa jiro 64-kaa sana ka maqnaa. In godobtoodii dadkan la doono oo wariyuhu ogaado oo sheekhu ogaado oo gabadha fadhida suuqa tamaandhada ku iibinaysa ay ogaato oo madaxweynuhu ogaado oo cid walba ay ogaato in godob 64 sano ah dadkan ay ka maqan tahay, oo ah in dowladnimo lagu isticmaalay, hantidoodii lagu dhacay, welina ay socoto oo dhacaasi aanu bixin. Godobtaa doonisteedii dadkii laga rabay waa dadkan Somaliland. Maaha iyagu inay baxsadaan oo sii jeestaan, maaha inay iyagu u ekaadaan qolo wax la baxsanaysa, maaha. Iyagaa lagu tagrifalay, dowladnimadoodii bay qaadeen, way geeyeen, waa lagu boobay, waa lagu dhacay, waa lagu dilay. Maalintay soo noqdeenna wadahadal bay ka ogolaadeen arrintii. Aad iyo aad baan runtii uga xumahay, wax wadahadal laga ogolaadana ma ahayn. Sharciga iyo xooggu wuxuu idinkala siiyo ayuunbaa dadkan dunida lagu macaamilaa. Laakiin wadahadalkaasi annagu marka hore maanu taageersaneen, haddana waxaanu leenahay hadday fahmeen inaanay waxba ku soconayn, taa in lala wadaa sax ah oo la tuso.
Dalkan inuu yahay dal iyaga ka xornimo horeeyey. Dadkan magudbayaasha ee wasiirada laga dhigay ee Muqdisho jooga in la baro, loo sheego Somaliland waxa ay tahay, xuduudaheedu inay cayiman yihiin, dhigteeda iyo loolkeeda iyo halkay dhacdaa inay sharci international tahay oo dunida tahay oo kaa Africa ku jira uu yahay, oo haddii lagu doodo unionka iyo waxa aynu galnayna inaanay sharci ahayn in la caddeeyo. Marka kelmad sharci baynu taagannahay. Wixii inagu dhacay ee genocide ahaa, wixii inagu dhacay ee boob ahaa, wixii inagu dhacay hanti ahaa ilaa hadda la dhacay ee maqan, waxaasoo dhan inaynu ku doodno. Halka iyagu duulaanka ka yihiinna inagu aynu duulaan ku noqonno, waxayni ka doonanno. Horta waa loo baahan yahay in aragtideenu ay noocaa noqoto. Midda kale, maxaa loo baahan yahay? Waxaa loo baahan yahay oo dalkan ka maqan aragtidii ahayd ummaddan isku mid wadadeeda iyo midnimadeeda iyo xooggeeda iyo katalinteeda. Meesha aan rabo maanta inaan la hadlaa waa golaha guurtida wey. Haddaad maqasho waxaas ya bay leeyihiin, waa ya'dii ugu dambaysay Somaliland. Golaha guurtida wey, waa salka ay ku fadhiisato wey. Golaha guurtida waajib baa saaran, waajib taariikhiyaa saaran. Maanta waxaad mooddaa in uu ku dhex jiro buuq ku dhex jiro, berigii hore kuma jiri jirin. Golaha guurtida kelmad kooban baan odhanaya oo si fiican inay fahmaan loo baahan yahay. Horta hareeraha eegoo isku haynta dalkan sharciga qaabilaya uun ha idinka soo baxo, oo sharci guurtida ka soo baxay oo isku haynta dadkan iyo dalkan wax yeelaya ayuu idin soo dhaafin. Eeddaa waxa ku yeelanina kow, oo golaha wakiiladu isagu horay buu maarata u lumaye, ha ku daba xidhanina. Inkastoo ay khalad ahayd maalintii dhoweyd warkii ladiin soo gudbiyey ahaa inaad idinku dhaajisgaraysaan oo ka shaqaysaan oo bislaysaan oo soo saartaan, warkii ahaa inaad guddi golo kale la kaashataan oo dabeedna waxaa golo geysaan, iyadoo ay khalad tahay oo noo muuqatoon aragno. Waxaanu walaalayaal idin leenahay oonu adeerayaal idin leenahay, arrintani waa arrin lafdhabara wey. Guurtiduna waa halka aan idiin sheegay, waa dabaxinifta wey, halka dalkan ku fadhiisto wey. Hadday halkaasi jabto, dalkan waxba ma jiraan wey. Marka adkaysi badan baa laydinka rabaa. Duruufa idin ognahay in aad iyo ladin hetatinay waan ognahay, in hadallo badan ladin, in dad badanoo cusub ay idinku jiraanoo dee hawlahu idinku badan yihin waan ognahay. Waajib qaran baa idin saaran. Maalinta qaranka waa inaadan wax kale ku bedelan. Kow, waa in wax dalkaa kala qaybinaya ama cabashadiisaa doorashooyinka wax usii dhimaya horta aanay idinka gudbin, waa qodob. Qodobka labaad, erey kordhin la yidhahda xeerkaas waa inaanu ku jirin. Oo siduu ugu jiraa marka la yidhaahdo haddiiba la kordhiyo xisbiyadii hore oo saddexdan shiraakoobey ah ayaa sidaa noqon doona, xeer sidaa odhanaya xeer ma haddee. Annagu raja ahaan isfaham siyaasadeed baanu bixinay. Ururkii ugu horreeyey bixiye baanu nahay. 24 baanu bixinay, 25 waxba maanu bixin, 26 waxba maanu bixin. Ma ogolin dalkan hadday doorasho ka dhacdo, hadday kordhini ka dhacdo, inaanu noqono sugayaal sugaya saddexdan aanu doonayno inno shacbiga Ilaahay taa tuse eh. Ma noqonayno kuwa kuwaa sugaya odhanaya kaalintii maantana siiya. Maalin baanu siinay. Hadalku inuu cad yahay baa wanaagsan. Waxaanu nidhi maanta dee isfaham siyaasadeed, okay, qarankii baa gartay, beel baa garatay, waa la soo gudbiyey, ummaddii baa isku raacday, waa loo arkay, amnigii baa loo arkay. Nimankii ugu horreeyey aqbalay baanu ahayn. Haddii laakiin cadkaa la garan waayey aanu sidaa usoo dhignay oo maanta isaga laga dhex doono in kordhin laga dhex sameeyo oo lagu daro qodob ah haddiiba la kordhiyo hee saddexdaa xisbi waxay yeelan doonaan sumad gaara, raggii kalena sumad gaara, xeerkaasi in idin soo dhaafo caqlina maaha, sharcina maaha, downa maaha, wax sharci lagu qori karana maba aha. Marka dalkan waanu ognahay mucaarad iyo muxaafad way ku talagaleen kordhin, waa la wada ogyahay. 24 inaana doorasha dhacayna nin walba wuu ogyahay, iyaguna way ogyihiin. Marka waxay iyagu iska goodii ay baabi'iyeen in xeerna looga dhigoon ogolaano inaanu ayna yeelayn inaanu caddeyno ayaan halka usoo fadhiistay. Qodobka saddexaad wuxuu yahay, walaalayaal, waa ogtihiin isku duubni iyo midnimo iyo waxaynu wax kaga bixi karnaa inagoo qaranka oo midaysan baynu wax kaga bixi karnaa. Maanta markaa maxaynu u baahan nahay? In aynu wax walba oo qarankan anfacaya aynu ka midowno oo aynu mid ka ahaano. Ilaahay qofku u qadaray iyo goortuu qadaray iyo sidii loo qadaray wax walba u dhacayaan, laakiin danteenna guud, wada socodkeenna iyo walaalnimadeena ilaashano. Muqdisho iyagu waa ku duulaan gobolladeenna, Waxay idaacadaha ka sheegayaan inay leeyihiin kala furfura oo baabi'iya. Waxaanu ognahay in dadkooda ay barh qarax ku laayaan oy barh mu'aamarad ku laayaan, mataqaanaa, allahuma salli, guryo ay iminka beelo dhan leeyihiin waa la baabi'inaya, waa la iibsanayaayo, la doonaya in xoog lagaga qaado. Waxa ka socda gudaheeda oo laf iyo jiidh mid aan kala reebin. Marka xukuumadda noocaasa ee aan dastuur lahayn, ee aan sharci lahayn, ee ajnabigu ilaaliyo, ee dadkeeda laynaysa, dee inay annaga noo soo shaqo tagto tiraahdo Somaliland baanu duulaan ku noqono, taasi waxa weeye waa fanna kacawdu billaah weeye. Waxaan leenahay arrintaa iyada ah aynu wax badan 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 runtii aynu iska weydiinno.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *34#, kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.